Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco ay ku ducaysan jireen dadka saadiqiinta ah, saalixiinta ah, ambiyada rumeeyey. Haddaba ducadaas intay ku jirtaa? Yaa ku ducaysan jiray? Sidee loogu ducaystaa? Goormaana lagu ducaystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad ama ducadii 10aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walbo iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducaysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaagana waxay ku jirtaa Suurat Aali Cimraan. Waa ducada 147aad. Laakiin ducada intaan kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheego ducadan Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey dadka ambiyadii horo raacsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiirun famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wamaa kaana qowluhum ilaa an qaaluu. Maxay dhihi jireen? Ducadeena waaye maanta marka: Rabbana gfir lanaa dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Dadkaa saalixiinta ah waxa ugu horeeyay Ilaahay weydiisteen, maxay ku weydiisteen horta marka hore? Rabbanaa, magacii Ilaahay ku weydiisteen. Rabbanaa, yatawasaluuna, waxay Ilaahay ku weydiisanayeen magaciisa, khaaliqooda inuu yahay, raasiqooda inuu yahay. Maxay dhaheen? Afar waxay weydiisteen. Tan ugu horeystay, ugu horreeya Ilaahay weydiisteen waxaa waaye rabbanaa, maxay dhaheen? Ikfir lanaa dunuubanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Muhim waaye wallaahi, dembiga dhibaatooyin badanuu keenay. That's why Nebi Maxamed arkaysa sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkuu ku duceysan jirnay inay ugu badneed rabbana kfir lii. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hal jilsaa loo xisaabi jiray 100 mar, 100 mar inuu yidhaaho rabbi kfir lii warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaaluhu Ilaahay weydiisan jiray dembi dhaafkay ahayd. Markuu sujuudsan yahay, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Rukuucda oon lagu duceysanin maxaa la aqriyay? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Fadhiga u dhexeeya labadaas sujuud, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii. Ataxiyaadka ducada ugu dambeyso oo la aqriya intaan salaamu calaykum, salaamu calaykum la dhihin waxaa waaye allahuma kfir lii, soo maahan? Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu, yani allahuma kfir lii. Wa tan ka horeysan waa tii Abubakr nabiyullaahi uu baray, nabigeena uu baray, Abubakr Sidiiq uu baray: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba illa ant faghfir lii magfiratan min cindik. Idan dembi dhaafka in la weydiisto waa da'bi saalixiin, sidiiqiinta iyo ambiyadaba. Markay Ilaahay dembi dhaaf weydiisteen, tan labaaday weydiisteen waxaa waaye wa israafanaa fii amrina. Ilaahu waxaa noo dembi dhaaftahay alisraaf fi lamr. Israaf macnaheeda waxaa waay xadgudub, inaan ku xadgudubno wax kasto, yani wax kastoo xadkiisa la dhaafiyo wuu xumaanaa, xataa cuntada. Ilahi wuxuu yihi: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wax walba markii xadkiisa la dhaafsiiyo wuxuu gudbaa xad xaraamu u gudbaa. Ilaahu waxaan kaa magan galnay. Marka hore Ilah wuxuu yidhi allahuma Ilaahu noo dembi dhaaf, rabbana kfir lanaa dunuubana, soo maahan?
Tan labaad Ilaahay weydiisteen in loo dembi dhaafan waxaa waaye israafanaa fii amrinaa, waxyaalaha aan ku xadgudubno, umuurteena aan samayno kulli ma wanaagsano, qaaraan ku xadgudubnaa. Ilaahu waa kaa magangal alisraaf fi lamr, laana dhibaatay keenaysaa, iyagana uma baahna inay jabaan. Tan saddexaada Ilaahay weydiisana wathabbit aqdaamana, Ilaahayow lugaheena sug. Tathbiit alaqdaam labay noqonaysaa: markaa gaalada hortaagan tihid, Ilaahay inaa weydiisatid inuu ku sugo, iyo tathbiit alaqdaam fi lxaq, xaqana inuu Ilaahay kugu sugo. Leanna sometimes waxaa arkaysaa qofka asigoo u jeedo xaqa ayuu dhinac maraa, asigoo u jeedo in laga saxsan yahay ayuu ku madax adkaanaa. Limaada? Lianna aqdaamahu, labadiisa lugood ma sugno, lam yuthbat, lama sugin qofkaas. Dadkan saalixiinta waxay Ilaah weydiisanayeen marka wathabbit aqdaamana, Ilaahayow lugaheena sug, xaqa ku sug, gaalada markaan hor istaagannahay Ilaahayow na sug. Tan afraada Ilaah weydiistayna waxaa waaye wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Asbaabtii ay soo qaateen, Ilaahay dembi dhaaf weydiisteen marka hore. Ilaahu waxay dhahaan noo dembi dhaaf, lana dembiga khayr badan uu kaa hor istaagaa. Rasuulku wuxuu yihi qofkiin waxaa laga yaabaa khayr la sii lahaa in laaga istaajiyo ama uu aaga tago dembi uu sameeyey liajligiisa. So marka hore waxay dhaheen Ilaahow noo dembi dhaaf. Dayib, markii dembi dhaafku weydiis, tan labaad Ilaah weydiisteenna waxaa waaye israafkooda, xadgudubkoodana inuu Ilaahay ka cafiyo. Wax walbay ku xadgudbeen, hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto, xadgudubka Ilaahay inuu u dhaafo. Tan saddexaadna Ilaahay waxay weydiisteen inuu sugo oo xaqa lagu sugo, lugahoodana uu sugo. Tan afaraadu ee u dambaysa Ilaahay weydiisteen waxaa waaye annusra, guul. Dhibaatadaas dhan waxaan usoo baxnay, waddadan aan usoo galnay oo Ilaahu ku weydiisanayna waxaa waaye inaan xaqa nagu guulaysid, gaaladan inaan naga guulaysid, inaan nusrada iyo guusha Ilaahow na siisid. Ya salaam, duca sooma jeed? Allahuma ansurna cala alqowmi alkaafiriin. Ducada marka duco muhim waaye, bidaat zamankan inaan ku ducoysano suu Ilaahay xaqa noogu sugo, gaaladana naga guuleeyo, inaan ku ducoysano ayaa loo baahan yahay. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma aamiin. Haddaba walaalahan Ilaahay dartiisuu jeclahay, ducadan waa duco aada u qiimo badan. Waxaan kaa rabaa inaa xifdisid oo ku ducoysatid tan iyo kuwii ka horreeyeybo. Kulli waa ducooyin oo saalixiinta ay ku duceysan jireen, ambiyada ay ku duceysan jireen. Dembi dhaaf, inuu Ilaahay khayr ku siiyo, dembigaaga inuu dhaafo, adduunyada khayr lagugu siiyo, naarta lagaa xifdiyo, qabriga lagugu xifdiyo, janna aa gashid, caruur wanaagsan lagu siiyo. Intaas dhan ducooyinkaas dhan waan soo sheegnay. Gadaal ugu noqo ducooyinka kulligooda xifdi, khayr Allaha ku siiyo. Tan xifdi oo markaa xifdisid ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, khayr Allaha ku siiya. Sida caadana u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celinaa, qoraalna waa soo raacinaa. Dhagayso oo xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena sii bar, khayr Allah ku siiya. Rabbana اغfir lana dunuubana وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horena aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhageysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.